Kuwii shaqada ayaa kula soo hadlay, waxay dhaheen: "Fadlan CV-gaaga noo soo dir haddii aad rabtid inaad noo shaqaysid. Waxaanu rabnay inaan wax badan ka ogaano." Waxaa rabta inaad CV-ga qortid, laakiin ma garanaysa meelaa ka bilowdid iyo qaabka u qori lahayd. Haddaba video waxaan kuugu tusayaa qaabka u qori lahayd CV professional ah, adigoo ku daraya qaybaha muhiimka ah oo dhan, sida educationkii, work experiencegii, skillskii, sidoo kalena referenceskii, wixii kaloo lamid ah. Waxaanu isticmaali doonaa Canva, sidoo kale waxaanu kaashan doonaa AI. Qaybta ugu dambeysa videogana, saxaabi, waxaan idinku tusayaa website kaasoo checking ku samayn karaa in CV-geeni marka loo qoray qaab professional ah iyo in kale. Okay asxaabi, marka hadda waxaan joognaa computerkii. Halka waxaa inoo yaalaa ChatGPT, halkana sidoo kalena waxaa inoo yaalaa Canva. Waa meeshaan designka waxaan ku sameynano. ChatGPT na wuxuu naga caawinayaa markaa inuu noo qoro ama inuu xoogaa noo hagaajiyo CV-ga markaan qornay. Marka hadda ChatGPT ayaan joogaa. Anigu hadda midkaan qorayo, CV-ga aan qorayo, waxaan ku qorayaa English. Marka waxaan ku qorayaa "Can you Okay, markaa saxaabey, hadda halkan waxaan ku qoray inaan u baahna inuu naga caawiyo inuu CV noo qoro. Xogtana halkan hoose ayay taallaa. Dabcan adiguna waa qorqoran kartaa, laakiin haddaa u baahantiina xoogaa si fiican lagugu hagaajiyo, English fiican lagugu qoro, bahasha laga habeeyo, waxay ku fiican tahay markina ChatGPT ama AI-yada kaloo markaa u dirsatid. Marka halkan waxaan ku qoray magacaygii, halkan telefoon baa ku qoray, halkan emailkii, address, educationkii kaba soo qaadba inaan masterkii ka haysta University of Malaya, waddanka Malaysia, degreegii ama bachelorkii, iyo inuu sidoo kalena xoogaa halkan uu ku daro experiencega. Haddana isaga ayaa experiencega, maadaama hadda videoga uu tusaale yahay, noo sameynaya, laakiin hadda adigu experience runa haddaa leedahay oo kale, meeshan ayaa ku qoranaysaa. Sidoo kalena waxaan ku qoray halkan inuu referencegii noo soo saaro. Marka intaan hadda ayaan u diranaa, bal waa arkayna hadda wuxuu noo qoro. Asxaabi, hadda wakan sidan ayuu noogu qorayaa CV-gii. Wuu kala qaybinayaa. Qaybta hadda ugu sarreysa oo kale waxa waa detailskii ama qofkii shaqada codsanaya telefoonka laga heli lahaa, magaciisa iyo mailkiisa, wixii kaloo lamid ah. Halkan waa summary yar ama soo koobid yar oo ku salaysan ama ka hadlaysa qofka markaa shaqada soo dalbanaya ama qofka CV-ga marka iskale. Halkan sidoo kalena educationkii ama qofka tacliintiisii. Halkana sidoo kalena waa work experiencega ama qofkii shaqooyinkii uu lahaa oo kale. Hadda halkan inuu qofkan aminan ka ahay oo kale software engineer XYZ Tech Solutions Nairobi 2022 ilaa hadda, inaan sidoo kalena IT support specialist aan ka ahaa shirkad kale ABC Technologies la yiraahdo. Halkan sidoo kalena waa skillskii ama qofkii xirfadihii u lahaa, projectiyada aan ka shaqeeyay oo kale intii aan fieldigan ama qeybtan aan kusoo jiray. Sidoo kalena halkan waa referenceski weye. Marka haddaan sababta kuwa kuu tusay waxa weeye, kuwan hadda referenceski oo kale ama projectiya haddaa ka shaqaysay ama certification, inaa waxaan oo dhan sheegtid waxay kaa caawinaysaa marka inuu CV-gaagi macno badan u sameeyo qofkii marka akhrinayay. Hadda keliya haddaa ku qortid waxbarashadii iyo dareeskaaga keliya haddaa ku qortid, bahla weli aad iyo aad u fadhiya maaha, laakiin waxay ku fiican tahay oo kale midka hadda standardka ama CV-ga hadda waqtiga casriga ayaa la isticmaalo oo kale inuu ka kooban yahay qeybahan oo kale educationkaaga, hadda experience leedahay, haddaadan lahayn ceeb maaha. Markaasoo kale waxay fiican tahay inaa magacaawdid haddii jiraan projectya kasoo shaqaysay ama projectya kale adigu gaarkaaga uga soo shaqaysay, haddaa certification haddaa haysatid ama shahaadooyin haddaa haysatid, kuwa waxbarashada ka heshay ama kuwa aduga iska u samaysay. Sidoo kale haddaa skills leedahay, waxay rabaan ba ha noqdo. Hadda halkan oo kale wuxuu ku sheegay skills, adiguna haddaa skills leedahay oo kale, ama luuqado ha noqoto, ama qof hadalka ku fiican inaad tahay ha noqoto, ama qof video editing ku fiican ha noqoto, waxaad skills markaa leedahay, farsamo aad leedahay oo kale, way fiicanta inaad ku qortid. Marka hadda asxaabay, hadda xogtii waa haysanaa. Keliya waxaan u baahnay marka inaan structure, qaab inaan u sameyna CV-geeni. Hadda ujeedna xogihaan u baahannahay oo dhan ugu yaraan way qurux badan yihiin. Marka waxaan tegaynaa Canva. Hadda halkan Canva ayaa noo yaala. Halka midoo keliya u baahnay waxa weye, waxaan raadin karnaa CV template, ama waxaan ku qori kartaa CV template. Isaga ayaa markaa soo jeedin ku siinaya. Hadda marka professional oo kale aan iska dooranay, mid professional inuuna siiyo. Halkan kuwa badan baa uga jeednaa. Hadda kuwaan pro ay ku qoran tahay waa lacag iyaga, waa inaa lacag bixisid, laakiin waxaan fiirinaynaa kuwo aan lacag aan lahayn ama lacag aanu bixinayn. Kuwo badan baa dabcan ku jira, balse anigu waxaan fiirinayaa hadda midaan ugu horeysa oo kale. Hadda marka midaas u fiirino, sidan ayay u egtahay. Kole ma xuma.
Iyadaa haddaan fiirinaynaa, waxaan ku dhufananaa markaa customize this template. Marka ayuu noo furayaa. Marka haddaa rabti inaad soo dhaweeyo, sidoo kale halkan hoose ayaa kasoo dhaweynaysaa. Hadda sidan ayaa rabay inaan soo dhaweeyo. Kaliya meelahan ayaa waxaan ku badbedelaya markaa xogtii hadda halkan ii taalay. Waxaan soo qaadanaya magacaygii, Muuse Shire. Sidoo kalena shaqadan qabto kale waa maxay? Inaan software developer ina ahay. Tanaa meesha kasoo copy garaysanayaa, tan ayaan iyadana wada highlight saaraya, paste ayaan ku dhahayaa. Halkan waxaan ku qoranaynaa addresskaygii. Halkana sidoo kalena markaa waxaan ku qoranayaa emailkii. Halkan waxaan ku bedeli karnaa dabcan telefoonkeeni oo kale ayaan ku bedeli karnaa. Marka hadda addresskaygii ka soo qaadba waa Nairobi, Kenya. Marka midan ayaan ku bedelayaa. Emailka sidoo kalena waa soo qaaday emailka iyo meel lagala soo xiriiri karaa. Meel lagala soo xiriiri kara waa muhiim inaa haysatid, taasoo fududeynaysa marka ama kor u qaadi karta fursadii dadku ay kugula soo xiriiri lahaayeen. Iconkan hadda isaga waa ka saarna, phoneka keliya u deysanaynaa. Okay, profile info waxaan ku bedelanaa markaan summarygan yarka anaga naga hadlaya, isaga dhan baa copy soo dhahaynaa. Kabacdi halkan ayaan keenanaa, paste ayaan ku dhahaynaa. Halkan waxaan ku bixinaynaa marka educationkii ama aqoontii markaan lahayn. Educationka waxaa ugu horeysa waqtigii, marka waa 2022. Meeshaas yar ayaan ku bedelayaa. Hadda wakaa marka educationkii waxaan ku qoray bachelorkii ama digriga qofku markaa ka shaqeynayay, sidoo kalena masterkii. Halkan waa experiencegii. Marka work experience already halkan ayuu noo yaalaa. Keliya waxaan ku buuxbuuxinayaa marka qeybahan ayaan ku buuxbuuxinayaa. Haddii aa u baahanta inaad kuwa meesha ka saartid ama delete dhahdid, waa ku dhufanaysaa, click baad siinaysaa, kabacdi waxaad dooranaysaa calaamadan delete. Haddii kalena backspace-kana sidoo kalena waa dooran kartaa, taasaa ka fudud. Halkan referencegii baa inoo yaala, referencega waa usoo noqonaynaa. Hadda waxaan baanaa meeshaan skillska inaan tagno. Halkan skillskani baa inoo yaala, kuwaana waxaan kasoo copy gelinaya ilaa intaan oo kale. Skillska waa imanaya, paste ayaan ku dhahayaa. Adoo waa kan tan saana u eg tahay, wax yar saa usoo weyne. Haddaa language garanaysidna, luuqadaha kale, hadda ka soo qaad baa waxaa ku hadashaa Ingiliishka. Sidoo kalena meeshaan Frenchiga waxaan ku bedelinaa Somali, Arabic intermediate ku tahay. Hadda waxaan tegayaa marka referencegan ayaan tegayaa, waxaan ku badbedelayaa keliya magaciisa oo kale. Hadda ka soo qaadba qofkan John, halkan ayaa magaciisa ku bedelayaa. Okay, marka hadda referencegana waa qornay. Marka waxaan u baahnay certificationka iyo projectyadan meel aan ku qorano. Laba mid baa samayn karnaa: kan aan copy dhihi karnaa oo yacni duplicate oo kale dhihi karnaa, meeshan ayaan ku dhufan karnaa. Haddii kalena page kaloo cusubna waa samayn karnaa. Hadda markaa page cusub sameyno, isla sidii oo kale mid way ayuu markaa noo sameynayaa. Marka linekan ayaan copy soo dhahayaa si bahasha dhan isugu ekaato. Xaggan ayaa imanaya, paste ayaan ku dhahayaa. Keliya waxaan rabaa in xaggaas oo kale markaa ii joogto. Marka halkan tana copy baan soo dhahanaya kale, halkan ayaan soo dhiganayaa. Kabacdi certificationkan tan ayaa magaca meesha ku bedelaya, certifications kuwan ayaana markaa soo qaadaya, xaggan ayaan keenayaa. Sidoo kalena projectski copy baan soo dhahayaa, paste, halkaan soo dhigayaa, waxaana markaa ugu yeerayaa projects. Okay asxaabey, marka hadda CV-geenii si qurux badan ayuu eegyahay. Qeybahan u baahan dhan waa uu ka kooban yahay, sida magacii, tacliintii ama educationkii, experiencegii, skillski iyo wixii kaloo lamida. Marka sida rabnay wuu eegyahay. Waxaan rabnaa marka inaan save garaysano kuwii shaqadii oo kale rabnay inaan u dirno. Kabacdi waxaan dhahaynaa halkan share ku qoran tahay, download ayaan ku dhufanaynaa. Kabacdi waxaan dhahaynaa download. Waxaan ugu yeerayaa Muuse Shire. Hadda markaa sidaa usoo furo, sidan ayuu eegyahay. Oo hadda CV-geenii wuxuu eegyahay mid professional ah oo macnaha la akhrin karo, la fahmi karo. Qofkii kale dhow markuu sidaa usoo galo, magacii uu toos ka arkayaa. Iyo markaa waxaan raadinayna ama ku fiicanahay software developer ina ahay, work experience iyo educationka iyo aqoontii tacliintii aan lahaa, skillskii aan lahaa. Sidoo kalena xagga hoosena waxay ka arki karaan markaa referenceska ayay markaa ka arkayaan. Sidoo kalena waxaa jira websitekan. Websitekan wuxuu ka caawinayaa inuu evaluation inuu ku sameeyo CV-geeni, markaa isagoo fiirinaya in qualitygiisa uu fiican yahay, lana barbardhigayo markaa kuwa kaloo macnaa waqtigan casriga dad iyagu ay isticmaalaan. Marka si aan u hubino ama aan u fiirino in CV-geena uu fiican yahay iyo in kale, websitekaan tegaynaa, waxaan dhahaynaa markaa drag, halkaan kusoo jiidaynaa. Marka evaluation ayuu ku sameynaya, waa uu qiimeynayaa.
Hadda sidaan nooga jeedno, wuxuu leeyahay "Well done, your resume quality is high." Qualitygana marka waa excellent, waa fiican yahay. Kulama uu meesha cagaarkaa soo joogana, kulama marka CV-ga uu qualitygiisu fiican yahay. Hadduu xaggaa hoose joogana, taa macneed waxa uu CV-gaaga waa low quality wey. Waxayna ku fiican tahay mar kasta ay inuu high ka sareeyo, high ilaa excellent inta udhexayso kale markaa inuu joogo. Asxaabi, maanta intaan ayaan kusoo gebagabeynayaa. Haddaa video ka heshay, like dhe, subscribe dhe channelkana, sidoo kale lana wadaaga asxaabtaada shaqooyinka raadinaya ama kuwa raba inay CV-ga qortaan si ay uga faa'iidaan casharkan.